Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Catriona Laing. Madaxweyne Laftagareen iyo Catriona Laing ayaa ka wada hadlay arrimaha bini'aadanimada, amniga, isbeddelka cimilada, siyaasadda dalka, dhinacyada qabsoomidda shirka golaha wadatashiga, dhammaystirka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka dalka.
Maanta waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo SRSG-ga, ayna ahayd markii labaad ee uu noo timaado. Runtii waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha gargaarka iyo arrimaha developmentiga iyo security-ga iyo horumarinta mashaariicda hadda socdo oo UN-ka ay wadaan. Iyo sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo la dagaalanka Shabaab sidii loo xoojin lahaa. Waxaan ka sheekaysanay horumarada socdo ee dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed horumarada ka socdo, iyo arrimaha siyaasadda oo ah dastuurka iyo shirki NCC iyo sidii dadka Soomaaliyeed arrimahooda loo midayn lahaa, horumarna looga gaari lahaa waxyaalaha yaryaroo jiro. Runtii sharafay noo ahayd imaatankeeda. Dadaalka aan wadno iyo shaqooyinka noo socdana waa la wadaagnay. Waxyaalo badanaa isweydiinay. Marka discussionkaas aan suubinay wuxuu ahaa wax guul ah, horumar ah. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo mustaqbal fiican leh. Nidaamka ugu muhiimsan oo hadda laga fikirayo oo ah dhammaystirka dastuurka iyo diyaargarowga doorashooyinkii iyo sharciyadihii iyo furitaankii iyo isu imaatinkii shirka NCC iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan sidii looga wada qaybgelin lahaa yaan ka wada hadalnay. Marka aad iyo aada u mahadsan tahay, aadaan ugu faraxsannahay imaatinkaada. Inkastoo ay shaqadii gebagabad ka tahay, haddana waxaan ku soo dhaweyneynaa Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay thank you very much, soo dhawow Baydhaba iyo Koonfur Galbeed ku soo dhawow. Aadaa u mahadsan tahay.
Thank you to Mr. President and his team for welcoming me here today. Sadly, this is also my farewell call as I depart Somalia fairly soon. The focus of our discussion today was in two main parts. The first was around the state building process, the issues around the constitution, the role of the NCC, and elections. And the President assured me of his commitment to an inclusive dialogue, including work he'll be doing to try and encourage President Deni from Puntland to return to the NCC to ensure his voice is heard as they debate and reflect on the agreement around the first four chapters of the Constitution and, of course, prepare for the debate that will take place on the remaining chapters. Secondly, we talked about the elections, and I commended the President for the work already done to formulate district councils here, and in particular, the fact that he has good female representation on six of his district councils. So that is very good progress and to be showcased. Going ahead, we discussed the importance of one person, one vote at district level, recognizing there's still work to be done to get the laws in place, to do voter registration and so on. But I think we both agree that it is at the district level that democracy needs to embed in any society, and that is therefore an important priority going forward. Thirdly, we talked about the fight against Al Shabaab, the importance of the campaign continuing, followed on by stabilization to showcase the role of the state in areas recovered from Al Shabaab. And then linked to security, we talked about the ATMIS troop presence and how important they have been in providing an enabling security environment. And as we transition into the new AU mission, the importance of having adequate security, including through ENDF forces who've played a particularly important role. And then finally, Baidoa is suffering from enormous humanitarian challenges, and we are both committed to trying to transition out of humanitarian crisis response into building resilience And development, including through Baidoa accessing climate finance that will be coming to Somalia. So the importance of Baidoa playing its role in that. Thank you very much again, Mr. President.
Kulanka madaxweynaha waxaa ku weheliyey wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed.